Gudoomiyaha dhaawiciisa waa la sheegayay, waana mid sax ah.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo caawa ku dhaawacmay isgoyska Sinai yaa dhaawacay asiga iyo shacab kale oo halkaasi ku dhaawacmay, qaar kalena ku geeriyoodeen. Khasaare kala duwan halkaasi ka dhacay. Maxay tahay khasaarahaasi? Yaa sababay? Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaga soo jeedinayo, balse adigaasi na daawanaya hadday tahay booqashadaada koowaad ana soo booqata Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka, fadlan nagu soo biir ee subscribe-ka noo saar YouTube-keena, sidoo kale Facebookeena Mdobiya, fadlan followna soo dheh. Intaasina haddii aanan ka gudubno, waxaa caawa fiidkii hore isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina kala qaybiyo degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere iyo Yaaqshiid, ka dhacay shaqaaqo islamarkaasina ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana rasaaseyntaasi ee u dhexeysay ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina kuwa ku sugan isgoyska Sinai ee gaar ahaan nabad sugidda ee halkaasi ku sugnaa jagboonti gaadiidka lagu baaro oo soo gaaray gaadiid ay wateen ciidamo la socotay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Waxaana halkaasi ciidamadii ku sugnaayeen ay rabeen inay dib u celiyaan ciidankii kale ee gelbinayay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, balse waxaa ka biyo diiday arrinkaasi ciidamadii kale. Halkaasi ismaandhaafkii soo kala dhex galay ayaa markii dambe waxay bilaabeen inay rasaas isku ridaan labada dhinac. Daqiiqado kooban oo ku dhowaad, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen, ilaa iyo 20 daqiiqo wax ku dhow ee rasaasta labada dhinac isku adeegsanayeen, iyadoona la maqlayay dhawaqa rasaasta kala duwan ee ciidamada, sida kuwa gaadiidka ku xiran ee tiknikada loo yaqaano iyo garneelad garbaha laga tuuro. Waxaana halkaasi ka dhalatay khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaartay labada dhinac dagaalamaysay iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa goobtaasi, iyo sidoo kalena kuwo kale ee ganacsi halkaasi ku lahay. Mid ka mid a haweenka ku dhaqan isgoyska Sinai ayaa waxaan kula xiriirnay khadka taleefanka, waxaana wax ka weydiinay sida wax u dhaceen. Waxay inoo sheegtay in halkaasi ay ka dhacday khasaare kala duwan, islamarkaasina inta ay xaqiijisay ee ahayd in ay aragtay dadka deegaanka qof ka mid ah haweeney oo caano iibinaysay iyo sidoo kalena bajaaj iyo sidoo kale gaadiid gubanayo, dhaawacyo kale ee bajaajka halkaasi xilli jaam ay ahayd ay dhahday in ay arkaysay kuwo badan oo halkaasi ka baxsanayo, islamarkaasina dhiig badan kasii daadanaye.
Mustafa, horta caawa Siinaay waxaa isku dagaalay wax kale ma ahane, waa dowladda, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo ciidankiisa iyo kuwan jagboontiga fadhiyo nabad sugidda.
Waa gartay. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay adiga ogaantaa ama aa aragtay?
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Hadda uun khasaare waa jirtaa oo khasaare ma jirta la dhihi maayo. Tii maalin dhexdaasna tanaa ka daran caawa dhacday. Marka gabar caano ku gada carwada horteeda oo isgoyska Siinaa kasoo horjeedo, oo carwada horteeda gabar caano ku gada way dhimatay. Ayuka ciidankii waxbaa ka dhinteen, wax waa gubteen, baabuur dameer Habargidir waa gubatay, bajaaj waa gubatay, baabuur dhaweeyey ee shiloo meesha ku galay iyo xabadda sii socoto. Kabar meeshaanuu kor saaran yahay oo jaad lagu gadaayo ninkii jaadka.
Waa garanay. Maxaa kale oo khasaare ay soo kala gaaray labada dhinac ay dagaalamayeen?
Wallaahi wax jira waaye, guddoomiyaha dhaawiciisa waana mid sax ah.
Hadda jawiga waa sidee?
Xaaladda waa degan tahay hadda. Haddana ciidamo kaleetaa joogaano, saraakiilaa imaaday, boolis kaleetaa imaadeen uun adi waxaa ka dhacday meesha hala kala cararo.
Sidoo kalena haweeneydaasi aan la xiriiray ayaa waxay ii sheegtay in isgoyska Siinaay hore ee ahaa jirta goob nabdoon, islamarkaasina ciidankii ku sugnaa jiray ee horey aan intaan la bedelin waxay ahaayeen kuwa habdhaqanka aada u wanaagsan, nabaddana si weyn ugu shaqeynaya, balse iminka ciidankan la keenay, gaar ahaan kuwa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, ay yihiin kuwo aada u fudud, islamarkaasina risaasta ridista iyo weliba ananka habdhaqanka bulshada wadadaasi adeegsanaysa, hadday ahaa lahayd kuwo ciidan ama shacaba, ay ka yara xun yihiin dhankaasi.
Kalan kuu sheegaayo waxay tahay, Mustafo, mataqaanaa annaka horta Siinaay haddaan nahnay nabadda adduunka haysana, ma fahante? Dagaal iyo buuq iyo borobaleen ma aanan qabin, laakiin maalintoo ciidankan cusub noola keenay oo baawur dhashiike ah agteena lasoo dhigay, maalintaas balaayo walbo Siinaay ka dhacdana waxaa bilaabo dhashiikaha. Ciidanka hor u jooga ma bilaabaano qashqashaad, waxa ma bilaabaan xabad ma bilaabaano, laakiin ciidan kaleeto oo military wixii yihi ma aqaana, dharkan tuutaha wataano nabad sugidda ah oo baawur dhashiike ah, duufaan iyo wax la dhahaa baktiga makasaaye. Ciidankan duufaanta baabuurka dhashiikaha geedka hoostiisa u yaalo aa mar kasta saan u bilaabo. Tookada horeetana duhur idootoo mashquul tahay aa Ilaahay naga badbaadiyey. Haddana cawada tii hore ayuu kaa bilaabay, tanna cawada ayuu kaa bilaabay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay baabuurkan dhashiikaha nimanka saaran iyo nimanka wado iyo baabuurkanba inay naga qaadaan. Annaka nabadaan qabnay dhashiikahan ka hor, buuq ma qabin, xabado ma qabin, waxaa qabna ma lahan.
Mana jirto ilaa iyo iminka wax warar ka soo baxay taliska ciidanka nabad sugidda ama kan kale ee booliiska ama degmooyinka ee isgoyskaasi kala qaybiyo oo ku aadan arrinta la xiriirto risaastaasi ee ka dhacday maanta ama caawa ka dhacday isgoyska Siinaay. Isgoyska Siinaay dhowaan ayay ahayd maalmo ka hor markii halkaasi sarkaal ka tirsan militariga oo damcay inuu halkaasi maray ka hor istaageen, balse risaas isweydaarsadeen labada dhinac isgoyska, ciidamadii ku sugnaa iyo ciidamadii kale. Tanina waxay noqonaysaa tii labaad oo muddo kooban toddobaad gudihiisa ay ka dhacdo. Isgoyska Siinaay waa goobaha inta badan la sheegi jiray muddooyinkii ee wadooyinka ciidamada lasoo wada dhigay dowladan dowladdii ka horeysay halka ugu nabdoonaa iyo sidoo kale isku xirka bulshada halkaasi ku dhaqan ciidamada ammaanka, sidoo kalena wada shaqeyn buuxda ka dhexey jirtay iyo habla dhaqanka ciidamada iyo gaadiidleyda wadooyinka adeegsato. Balse wararku iminka waxay sheegayaan inay ka yaran duwan tahay iminka, maadaama ciidamadii hore ugu sugnaan laga bedelay, iminka ciidamadan la keenay yihiin kuwa inta badan gaadiidka wadada u diida, risaasta rido, gaadiidka markay ku amray inuu istaagana xabadaha ku rido. Guud ahaana khiyaartu waanu jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabinaynaa qodobkeenii aan ku faaqidaynay arrinta la xiriirta isgoyska Siinaay, israsaaseyntii ka dhacday oo uu ku dhaawacmay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo islamarkaasina shacab kale ku dhaawacmay, kuwo kale ay ku dhinteen. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, aniga waa Mustafa Maxamed Media, barteena YouTube, sidoo kale M naga tagayaa sidaasi iyo nabadiino iyo kulan kale saleh saleh.